Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Somaliland oo maanta luuqad adag kula hadlay madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay inuu joojiyo furista ururada oo hore xukuumadda ay u sheegtay in ururadu ay furan yihiin, islamarkaasina ay ku kala qaybsameen xildhibaanada golaha wakiilada. Madax dhaqameedkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in haddii madaxweynuhu ku dhiirado inuu furo ururada ay keeni karto dalkana uu geli karo xasilooni darro. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaan leeyahay madaxweynahan ugu horraysiinayaa, madaxweyne, caqligii 60-kii maanta iib geli maayo. Caqligii 60-kii maanta iib geli maayo. Cid kaa yeelaysa boqortooyo inaad maanta ka dhigato Somalilandna cid kaa yeelaysaa ma jirto. Haddii cid boqortooyo sheeganaysana annagaa sheegan lahayn, laakiin waanay soconayn maanta.
Abtoo Muuse, waxaan ku leeyahay 94-kii markii madaxweyneha Cigaal dalka madaxweynaha ka ahaa, dhibaatadii ka dhacday odoo wasiirka daakhiliga aday naanaysu kugu raacday, inkastoo tidhaahdo waa layga sameeyey. Maanta madaxweynaad tahay, bal maanta iyo magaxuma kaa raacay. Abti, intaas horta abtinimo kuu leeyahay.
Qodobka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaad tahay, 5 sannadood baa lagu doortay, sannad xalaa baa ku hadhay. Inta ku hadhay cimriga inta kaaga hadhay ceeb ha ku sabootiin. Waxaan kaloo ku leeyahay weliba dhidar xabaalo qodaa qudhan buu uga dhaadhacaa. Haddaad halkaa ku suusta qudhan baad uga dhaadhici doontaa. Madaxweyne, intaasaan kaaga tegaya. Doorashada sideedii ku qabo, dastuurkana ha ku hor ciyaarin. Halkuu ninkii ka lahaa jeel baad ku ciyaar, dastuurkii baad ku hor ciyaaraysaa adiguna. Intaasaan ku leeyahay.
Ninka meesha jooga ee kudayga wada ee kororsiimada doonaya ee ka ambaday dariiqu u mari lahaa, waxaannu leenahay ee sidaa doonta yeel, ku odhan mayno waxaa daa maanta yeel, ku soco, ku soco, waxaad ka heshana waxba ha naga siinin isaga. Intaas baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa 94-kii.
Qaar ka mida cuqaasha gobolka Maroodi Jeex oo Hargeysa ku hadlay waxay cod dheer ugu sacabatumeen in la furo ururada siyaasadda.
Waxaanu taageeraynaa xusbiyada badan oo wejiyo cusub inay yimaadaan, dadku ka wada qayb galo, xusbiyada badan in laga qayb galo. Shacbigu aad iyo aad buu ugu ooman yahay. 30 sannadood unbay laba saddex xusbo u xidhnaayeen. Waxaanu jecel lahay oonu ka turjumaynaa afka shacbiga iyaga. Waxaananu leenahay, haddaad tihiin idina golaha wakiilada, haddaad tihiin shacbigaa idin soo doortay, sharciga ilaaliya, wuxuu shacbigiinu doonayo idina taageera oo raaca. Annana waa taageersannay, madaxweynehana waa u mahadnaqaynaa.
Bismillaahi wacala aalihi wasaxbi wasalim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskugu keenay annagoo ka tirsan cuqaal badan oo ka mida gobolka Maroodi Jeex oo maanta halkan ku soo jeedinaysa taageero mug iyo miisaanle u soo jeedinaysa furitaanka ururada xusbiyada, ururada la furay ee uu furay madaxweynuhu iyo qodobka qodob 14 ee uu soo baasgareeyey sidaasi ku ansaxay ayaanu horta taageeraynaa. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Dadku waxay u baahan yihiin oy u ooman yihiin in la furo ururada. Ninkii siyaasiya ee ka qayb qaadanaya maanta doonaya inuu furto urur siyaasiya, maanta ayaa miidaankii la joogaayo, welcome. Waxaa kaloo aanu taageersannahay in la ilaaliyo ciidanka qaranka iyo magaranaysa mas-uuliyaddu hayo iyo nabadgelyadu ilaalinayo. Ciddii shalay ay dadku soo doorteen ee xasaaniyadda siiyeen, haddii ciidankii nabadgelyada ee xasaanadii feer ula soo baxdo, arrintaasi ciidanku uma qalmo.
Waxaanu taageeraynaa furitaanka madaxweynuhu uu furay xisbiyada badan, horeyna loo ansixiyey, baarlamaankii horeba ansixiyey, shacbiguna wuu u oomanaa. Ninkii han lehe siyaasiga hanlena ay u furan tahay. 30 sano ayaa saddexdaa xisbi ay taagnaayeen.
Maanta aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa furitaanka madaxweynuhu furay xisbiyada badan, sharcigana ku fadhida ee aanu ka xadgudbin dastuurkii ee dastuurku uu banaynayo. Waxaa baarlamaankan leeyahay imaka cusub, dadweynihii idinsoo doortay, sharafta idinku soo doortay, farxadda idinku keenay halkaa, waxaa habboon inaad abaalkoodii aada u guddaan ood ugu guddaan waxay raalli ku yihiin. Ciidankana wuxuu mudan yahay in mar walba mar walba la qiimeeyo o la xishmeeyo. Ciidan feedhinta lagula soo kaco lala dagaalamo maanta looma fadhiyin. Baarlamaanku waa sharci dejintii. De sharci dejintii hadday ciidankii halkii ka qiimeyn lahaayeen ay maxay ahayd dhibaateeyaan, dee ma mudna.
Waxaanu taageersannahay furitaanka xisbiyada badan ee Somaliland oo dhan inay gaadhaan looga baahan yahay, annagoo u arkayna inay cadaalad tahay, sidaasi inay cadaaladii tahay annagoo u arkayna yaanu taageersannahay, annaga oo ka mid ah, annaga oo ka mid ah cuqaasha Maroodijeex qayb ka mid ah, annagoo ka mid ah qayb ka mid ah cuqaasha Maroodijeex qayb ka mid ah, waxaanu taageersannahay xisbiyada badan si ay dalka oo dhan u gaadhaan oo looga wada muuqdo. Mudanayaal, waxaanu nahay dadkii cadeedda idiin taagnaa, cadceedda dadkii dhididku ilaa lugaha ilaa uu ka dhacayay baanu nahay. Idinkamaanu fadhiin maanta feedh aad biliiska iyo isla dhacdaan idinka laftiinu, idinkamaanu fadhiin. Waxaanu idin leenahay idinkuna mudanayaal ka noqda. Waxaanu nahay dadkii idiin fadhiyey cadceedde, ka noqda arrintaa.
Waxaa kale oo aanu halkan uga mahad celinaynaa oonu aada ugu taageeraynaa go-aanka uu madaxweynuhu ku qaatay in la furo ururada badan la furo ayaanu aada iyo aad halkan uga taageeraynaa dhammaantayo intayda halkan isugu timi, annagoo ka tir ah qayb cuqaashii Maroodi Jeex ka tirsan. Aada iyo aad baanu u taageeraynaa arrintaa iyada ah. Waxaanaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sharci ilaalinta iyo guddoonka adag ee aad ku dhaqaasay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, aad baanu kugu garab taagannahay. Nimanka baarlamanka, qaybta baarlamanka, baarlamanka o dhan maaha, qaybta baarlamanka ah ee arrintaa iyada ah ka hor timina, waxaan u sheegaynaa in aanay u fadhiin meesha ashkhaas iyo xusbi midna ay u fadhiyaan qaranka.
Xusbiyada badan ee uu furay madaxweynuhu ayaan aada u taageerayaa, anigoo ka tirsan cuqaasha Maroodi Jeex ayaan aad iyo aada u taageerayaa, waan ku hambalyeynayaa. Baarlamankana waxaan usoo jeedinayaa, waa hortiin baa la ansixiyey, idinkuna waxaa laydinka rabaa un inaa warqadda aad gudbisaan un baa laydinka rabaa. Waa wax hore loo ansixiyey, anshaxana in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo.
Madaxweyne aad baan u taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa xusbiyada. Xan badan baa jirta, waxaa lo odhan jiray reerun baa haystaa oo qoladaa dhexaa haysataa lo odhan jiray oo qolyaha baaluun lagu xamanayay. In xusbiyada la furo oo nin waliba wuxuu doono la soo baxo, aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Waxaanu leenahay haddaan cuqaasha lahay Maroodi Jeex, hambaliyo, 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 hambaliyo madaxweynaha iyo ciddii loogalba waanu ku hambaliyeynaynaa. Waxaan raacinayaa qodob baarlamaanka ah, waa raggii caaqilkii hore sheegay, raggii bidicda loo taagnaa, anshaxa inay ilaaliyaan oonay dib ugu noqon. Baarlamaan bay cid is haystaan, iyagii baa isdiriraya, askar bay feedhayaan, ceeb weeyaan, waxaana looma baahnay, dibna ha ugu noqon oo leen anshaxa ilaaliya. Raggaanu doornay eenu midicda u taagnayn, rag iyo dumar, ruux yar iyo ruux weyn, coreeliyo caruur la dooranayey, isaogeeda midicda loogu taagnaa ee dadka lahaa ha ilaaliyaan nabadgelyada, ha sugaan oo wixii khaldan ha qabtaan, iyagiibaa isdiriraya oo islaalaayo dadka askarta laynaya, beerkadha iyo ceeb weeyaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.